Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Yuqda alxaju can ilmeyiti kamaa yasixu can isabiyi. Yuqda alxaju, xajkii waa laga qallaynayaa, can ilmeyiti, qofkii dhintay, kamaa yasixu min asabiyi, sida uu sabigaba uga ansaxayo xajku. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana imra'atan, haweeney, min Juhayna, reer Juhayna ka ahaatay baa jaa-ad ila nabiyi sala allahu alay wasalam u timi. Faqaalat, waxay tihi: ina ummii, hooyaday, nadarad, waxay ku nadartay, an taxuja, inay xajido, falam taxuja, manay xajinin, xataa maatad, ilaa ay dhimatee, afaaxuju canhaa, ma ka xajiyaa? Qaala nebigu wuxuui: nacamha, xujii canhaa, ka xaj buu yidhi. Ara'ayti, ka waran, low kaana calaa ummuki, hooyadaa hadduu korkeeda ahaan lahaa daynun, akunti, ma ahaan lahayd qaadiyatihi, midii gudi lahayd ma ahaan lahayd? Uqdu llaha, Ilaahay markaas u guda, fallahu axaqu bilwafaa, Ilaahay ayaa mudan in loo guday. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyay, walafdu lah, wanasaa'iyu wa Axmed, Imaam Axmedna waa la warinaya. Xadiidkan Ibnu Cabaas kaga warinaya ana imra'atan min Juhayna, haweeney reer Juhayna ah ayaa jaa-ad ila nabiyi sala allahu alay slam u timi. Faqaalat, waxay tihi: ina ummii, hooyaday, nadarat, waxay ku nadartay, an taxuja, inay xajido, falam taxuja, manay xajinin, xataa maatad, ilaa ay dhimatay, afaaxuju canha, ma ka xajiya? Qaala nebigu wuxuui: nacamha, xujii canhaa, ka xaj buuhi. Markaa xajkii qofka lagu lahaayee xataa faralkiiba yuu ahaanine nadarkaana in laga xajin karo oo laga gudan karo ayaa xadiidka ka qaadanaynaa. Tusaale ayuu markaa nebigu weliba u yeelay wax ku faahsinaya. Wuxuu ihi: ara'ayti, ka waran, low kaana calaa ummuki, hooyadaa hadduu ku sugnaan lahaa daynun, akunti, ma ahaan lahayd, qaadiyatahu, tii gudi lahayd ma ahaan lahayd? Uqdullaaha, Ilaahay u guda dayntiisa, u qadaya, fallahu, Ilaahay baa axaqu bilwafaa, oofinta mudane. Can Burayda, saxaabigaa Burayda la yidhaha, waxaa laga wariyay qaala wuxu uhi: jaa-at imra'atun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa u timi, faqaalad, waxay tihi: ina ummii maatad, hooyaday waa dhimatay, walam taxuja, xajkii islaamkana may gudanay, afaaxuju canhaa, ma ka xajiya? Qaala: nacam, xujii canhaa, ka xaj buu yihi nebigu. Rawaahu Tirmidi walafdu lah wa Muslimu fi sawmi ayuu ku warinayaa isna. Xadiidkana xadiidkaa hore ayuunbuu la macno yahay, oo wuxuu leeyahay jaa-at imra'atun ila nabiyi sala allahu alay slam ayay u timi, faqaalat, waxay tihi: ina ummii maatad, hooyaday waa dhimatay, walam taxuja, manay xajinin, afa axuju canhaa, ma ka xajiya? Qaala wuxuu: nacam, xujii canhaa, ka xaj. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina rajulan, nin baa ata nabiya sala allahu alay slam u yimi, faqaala wuxuu ihi: ina abii maata, waa dhintay, wa caleyhi xajatu lislaam, xajkii islaamkana waa lagu lahaa, afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala wuxuu uhi: ara'ayta, ka waran, low ana abaaka, aabbaha, taraka daynan calayhi, dayn lagu leeyahay hadduu ka tegi lahaa, aqadaytahu canhu, ma ka gudi lahayd? Qaala: nacam buuhi, haa. Qaala wuxu uhi: faxjuj can abiika, aabbaha haddaba ka xaj buuhi. Rawahu Nasaa-i baa wariyey, wadaaraqudniy walafdu lah. Qaala Albaniy wuxu uhi: saxiixun, xadiidka ee sanadkiisu waxa weeye mid saxiixa. Xadiidkan waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas ana rajulan ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nin ayaa nebiga u yimi, faqaala wuxu uhi: ina abii maata wa caleyhi xajatu lislaam, abbay waa dhintay iyadoo xajkii islaamka lagu leeyahy, macnaha halkii xajee dee qofka islaamnimada dhexdeeda ku waajibayey, faaxuju canhu, ma ka xajiya? Qaala wuxu uhi: ara'ayta, ka waran, low ana abaaka, aabbahaa, taraka, hadduu ka tegi lahaa, daynan calayhi, dayn lagu leeyahay, aqadaytahu canhu, ma ka gudi lahayd? Qaala wuxu nacamhaa. Qaala wuxu uhi: faxjuj, haddaba kanna waa la midoo waa dayn bini aadmiyo dayn Ilaahay leeyahay une.
Can abiika, aabbahaa ka gud oo ka xaj, ayuu yidhi. Markaa nusuustan ama axaadiidani waxayna tusinaysaa qofka dhintay isagoo lagu leeyahay waajib addoommadu ay leeyihin, sida deynta oo kale, ama Ilaahay leeyahay sida xajka iyo kafaarada iyo sakada iyo nadarka, iyo weligiisi waxaa ku waajibaya inuu ka gudo, oo hadduu hanti ka tegay ra'sumaalkiisa, maalkiisa madaxiisa laga bixinaya. Haddii aanu markaa dee waxba ka teginna, dee in markaas waxa weeye laga bixiyo ayaa markaa sunno ah. Hadduu qof ajnabi markaa ka guto biidni weliyihina waa ku filan tahay. Nadarka, xajka nadarkaana in markaa la oofiyaa waajib buu noqonayaa, faralkuna kuma dhaco, waa asli. Hadiyo inta badan dadka markaa dee qofkan ubadkiisoo kale ama xigtadiisa ahi qofka dhintay xajka way ka gudan karaan. Haddiise aanay xigtadiisi aan weligii qofkani hadduu u idmo way ka xajin karaan. Qofka noolna waxaa lagaga xajiyaa uun idankiisa. Qofka hadduu nool yahay laba siyaaloodun baa lagaga xajiyaa: inaanu isagu naf ahaantiisa u gudan karayni xajkii iyo inuu ku idmo. Xaj iyo cumraba waa isla mid. Hadduu qof dhintay yahayna, dee qofkaasi ama waa inuu ehelkiisi ama ehelkiisa waa inuu idmaan. Laakiin adiguna markaa hebel saaxiibkaygii dhintay berigaas aan ka cumraysay ama ka xajiyaya, yacni taasi ma jirto. Wa canhu, raawiga hore Ibn Cabaas waxaa laga wariyay, qaala wuxu uhi: rafacat imra'atun, haweeney baa waxay kor u soo qaaday sabiyan lahaa, sabi ilmo yaroo sabiya u sugnaaday. Faqaalat waxay tii: ya rasuul Allah, lihada xajun, kan xaj ma u sugnaaday? Qaala wuxuu uhi: nacamha, walaki ajrun, adiguna ajri ayaad ka helaysaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lahu Abu Daawuud wanasaa'i. Abu Daawud iyo Nasaa-ina xadiidka waa la warinayaan. Xadiidkan waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas: rafacad imra'atun, haweeney baa sabiyan lahaa, ilmo yaroo sabiya oo ay dhashay ayay kor ugu soo qaaday. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, alihaadaa xajun, kan xaj ma u ansaxayaabay tidhi. Ilmahan yareen sido dee haddaan meeshii la marinayo xajka o dhan aan mariyo, markii laga soo xidhanayo aan la maro, oon dawaafkii la maro, oon sacyigii la maro, oon Carafo la tago, oon meel walba la maro, xaj ma u sugnaaday? Yaa rasuul, lihada xajun ma u sugnaaday? Qaala wuxuu uhi: nacam haa, walaki ajr, adiguna ajri ayaad ka helaysaa. Bimacnaa xaj ma u ansaxayaa sida muxrimku sameeye haddaan samayno oo aan la dawaafno, la sacyino, meel o dhan la tagno? Wuxu uhi: haa, xajkiisu waa ansaxayaa, adiguna ajri baad leeday. Laakiin xajkaasi markuu qaan gaadho xajkii islaamka ka gudi maayo, dib waa inuu xajiyaa. Can Saa'ib ibnu Yaziidin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: xaja abii, xaja bi abii, aabbahay baa ila xajiyey, maca rasuuli lahi sala alla alay slam, rasuulka ilahi maciisa, fii xajati lwidaac, wa ana ibnu 7 siniin, anigoo 7 jira. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin saxiix, walafdu lahu Bukhaariy wa Axmed, Bukhaari iyo Axmedna waa la warinayaan. Xadiidkan wuxuu leeyahay Saa'ib ibnu Yaziid: xaja bi abii, aabbahay baa ila xajiyey, maca rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi la jirkiisa, fii xajati lwidaac, xajkaa xajatulwidaac la odhan jiree nebigu xajiye u dambeeyey, aabbahay oo nebiga la jiray baa anna i kaxeeyey oon la xajiyey, waana ibnu 7 siniin, anigoo markaa waxa weeye 7 jir ah. Marka xadiidkan iyo kaa horeba waxay inoo tilmaamayaan xajka sabigu inuu ansaxayo. Dee wixii markaa qofka looga ixraamkii loo xidhayo, waxyaalihi muxaramaadkaa laga ilaalino, laakiin xajkiisaasi xajatulislaamka ama fariida islaamka ka gudi mayso. Markuu qaan gaadhe u awoodo waxa weeye ayuu xajkii islaamka iska soo gudaya. Tani laakiin sunne ayay u noqonaysaa, dee mukalaf maaha. Laa ba'sa bitakasubi maca nusuki. Laa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa, bitakasubi, kasbashada, maca nusuki, camalka la jirkiisa la kasbado. Qofku hadduu isdhex wada xajkii iyo ganacsi iyo shaqaysi, wax dhibi kuma sugnaa. Oo adigoo xajka ay gudanaya haddaad alaabaad iibinaysa aada qaadatana, wax dhibi kuma sugnaa. Laa ba'sa, Dhibi kuma soo bitakasubi, kasbasho iyo shaqaysasho, maca nusugi, camalka alla jirkiisa iyo cibaadada, oo qofku markaa waxa weeye acmaasha xajku gudanaya uu taa ku dhex daro. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ina naasa, dadku, fii awali lxaji, xajka awalkiisii, yacni islaamka dee markaa awalkiisaa hore markay xajinayaan, kaanuu waxaan yatabaayacuuna, kuwa wax ku kala iibsadaa, biminan wa Carafa wa suuq Dilmajaaz, meelaha Mina iyo Carafo iyo suuqa Dilmajaaz la yidhaha, wa mawaasim alxaj, iyo xajka meelihiisa, meelaha markaa dee xajka waxa weeye loo tegayo ay ku kulmayaan. Fakhaafu lbayca, iibkii ayay ka cabsadeen, walxaal xurumun, ayagoo muxrimiina. Faanzala allahu subxaanahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun, wax dembi idinkama haysaan, tabtaquu fadlan, fadli inaad dalabtaan, min rabbikum, rabbigii ka ahaaday. Yacni fii mawaasim alxaj waxaa laga wadaa xilliyada xajka, waxa weeye in markaa fadli la raadso wax dhibi kuma sugnaa. Ina annaasa, dadku, fii awali lxaji, xajka awalkiisi, macnaha islaamka awalkiisi markay xajinayaan, kaanuu waxaan yatabaayacuuna, kuwa wax ku kalaysaa, biminan, Mina, wa Carafa, Carafo maalintaa sagaalaad, wa suuq Dilmajaaz, iyo suuq markaa Dilmajaaz isagana waxa weeye la odhan jirayoo waa meel ayana Carafo ku dhow bay ahayd. Fakhaafu lbayc, iibkii bay markaa ka cabsadeen. Waxay yidhaahdeen walxaal hum iyagoo xurumuna, war malaa waxani dee wax inoo bannaan maaha, mar haddaynu dee camal xaj u soo baxnay oo Ilaahay dartii usoo baxnay, wax iibsiganaya waxaanaynu ku mashquulaynaa, malaa xajkeenni waxbay u dhibaysaayo, iibkii bay ka cabsadeen. Wa mawaasim alxaj, iyo meelaha kale xajka. Kaanuu yatabaayacuuna biminan wa Carafa wa suuq Dilmajaaz wa mawaasim alxaj, iyo xajka mawaasimdiisa iyo meelaha kale ee ay xujaajtu ku kulmaan. Fakhaafu lbayca, iibkii ayay ka cabsadeen, walxaal hum xuruma, iyagoo muxrimiina. Faanzala allahu subxaanahu, wuxuu soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun, wax dembi idinkama hayso, an tabtaguu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli iyo dheeraad iyo ganacsi, min rabbikum, Rabbigiin ka ahaaday. Fii mawaasim alxaj baa laga wadaa, xajka mawaasimtiisaas iyo xilliyadiisa. Can Abi Umaama waxaa le markaa rawahu Lbukhaari wa Abu Daawuud ayaa wariyey, walafdu laha, lafdiga Abu Daawuud baa leh. Can Abi Umaamata Taymiyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu rajulan, nin baan ahaa bui, ukrii, kireeya, fii hada alwajhi, wejigan iyo safarkan xajka ayaan awr baan kirayn jiray buuhi. Wa kaana naasun, dad waxay yaquuluuna lii, kuwa igu yidhaahdaa, innahu laysa laka xajun, wax xaji kuma sugnaanin. Falaqiitu ibnu Cumar ayaan la kulmay, fasa'altu, waan weydiiyo, faqaala wuxuu uhi: alaysa, miyaan ahayn, tuxrimu, inaad xarmanoo, watulabii, aad talbiyeysan, wa taduufu bilbeyti, oo beytkii aad tawaafi, wa tufiidu min Carafaat, oo Carafana markaa aad ka soo butaaci ood ka soo noqon, wa tarmi ljimaara, buurihii inaad tuuran, miyaanaysa ahayn? Qultu waxaan ihi: balaa, mee sidaa weeye, sidaa maaha miya? Qultu waxaan ihi: balaa, mee waa sidaa. Qaala wuxu uhi: fa ina laka xajan baa kuu sugnaaday. Maxaa yeelay jaaa rajulu, nin baa ila nabiyi sala allahu alay slam u yimi, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can mithli maa sa'altanii canhu, waxaad i weydiisay oo kale ayuu weydiiyey. Fasakata canhu rasuul lahi sala allah alay slam, waa ka aamusay, falam yujibhu, ma jawaabin, xataa nazalat calayhi hadihi alaaya, ilaa ay ku soo degtay: laysa calaykum junaaxun, wax dembi idinkama haysto, an tabtaguu fadlan min rabbikum, fadli Rabbigiin inaad ka dalabtaan. Fa arsala ilayhi rasul lahi sala la alay sl, cid buu u diray, wa qara'a calayhi hadihi alaaya ayuu ku akhriyey, wa qaala wuxuu laka xajun, xaj ayaa kuu sugnaaday. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey bisanadin saalixin, qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxuu ihi waa saxiix xadiidku. Xadiidkan ninka Abi Umaama Ataymi la yidhaha wuxuu yihi: kuntu rajulan, nin baan ahaa, ukrii, kireeyaa, fii hada alwajhi, wejigan, macnaha awrtaa iyo waxyaalaha la fuulo ayaan xujaajta ka kirayn jiray ay fuuli jireen. Marka fii hada alwajhi waxaa laga wadaa fii safari alxaji, Safarkaa xajka iyo dee ujeedka halkaa loo jeedo ayaan markaa awr ka kirayn jiray. Waa sidan dee hadda dadkan gawaadhida kireeya ee waxa weeye dee dadkii ku qaadaya ee meel walba marinaya. Wa kaana naasun, dadna waxay ahaayeen, yaquuluuna lii, kuwa igu yidhaahda, innahu laysa laka xajun, wax xajii kuma sugnaanin, ilaa xaj uma jeedida, kiradan iyo dadkan aad awrta ku wadaad ku qaadayso ayuunbaad u socotay, xaj kuma jiro, uma socotid. Falaqiitu ibnu Cumar, Ibnu Cumar baan weydiiyo, fasa'altuhu, falaqiitu ibnu Cumar baan la kulmayo, fasa'altu, waan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: alaysa tuxrimu, miyaanad ahayn mid miyaanad xarmanaynin oona xajka xidhanaynin? Wa tulabii, talbiyadiiyo labayka allaahuma labayka miyaad qaadaynin? Wa taduufu bilbeyti, beytka ma dawaafaysid miya? Wa tufiidu min Carafaat, Carafo maalintaa laga soo butaacaya, laga soo burqanayo, kasoo butaacayso, kasoo burqan maysid miya? Wa tarmi ljibaara, buuraha ma garanaysid oo ma tuuranaysid miya? Qult waxaan balaa, maya, waan intaasoo dhan waan samaynayaa. Oo dee ixraamkiibuu xidhanayaayo dadkiibuu la socdaa. Qultu waxaan idhi bu ihi: balaa, waxaasoo dhan waan sameeyey. Qaala wuxu uhi: fa ina laka xajan, may xaj waa kuu sugnaaday buuhi. Mar haddaad wixii dadkaa samaynayeen oo dhan aad samaynaysa, xaj waa kuu sugnaaday. Maxaa yeelay jaa rajulun baana ila nabiyi sala allahu alay slam u yimi, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey can mithli maa sa'altanii canhu, waxa aad i weydiisay oo kale ayuu nebiga weydiiyey, anna waan maqlayay. Fasakata canhu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaa ka aamusay, falam yujibhu, umuu jawaabin, xataa nazalat hadihi alaayatu, ilaa ay soo degtay: laysa calaykum junaaxun, wax dembidi kama hayso, an tabtaguu fadlan min rabbikum, fadli rabbigiina inaad dalabtaan oo ganacsataan oo tijaaraysataan xilliyada xajka. Fa arsala ilayhi rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay ninkiibuu cid u diray. Wa qara'a caley, markii la keenayna, wa qara'a caleyhi hadihi alaaya, ayadan ayuu ku dul akriyay. Wa qaala wuxu uhi: laka xajun, xaj waa kuu sugnaaday baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxaad arkaysaa in badan oo markaa dee gawaaridaa yaryar waxa weeye kiraynaysa oo ixraamkii xidhan oo waxa weeye socota. Xilliyadii hore xataa baabuurta waaweyn ee basaska ah, nimankaa muqaawiliintae la keenaya way iska xiraamin jireenoo way xajka way gudan jireen, laakiin imika uma ogolaadaan inta badan. Sidaa daraaddeed iyagoo maryahooda qaba ayay iska xiraamtaan oo ha dhowto ayuunbay fidyada iska bixiyaan. Mawaaqiitu alxaji waalcumra. Halkana wuxuu sheekuna hadlayaa waa mawaaqiiddii xajka iyo cumradu ay lahaayeen. Mawaaqiid waa jamcu miiqaat, min ataaqiit ayuu ka ahaaday, oo shayga waqtigiisa in la muddeeyo, la waqtiyeeyaa. Hadda waxaase looga jeedaa meelihii xajka laga xarmanayey. Qofkii xaj ama cumro doonaya meeluu ka xajinayey iyo awqaaddii markaas uu markaa qofku xajinayey. Markaa mawaaqiiddii baa mawaaqiid zamaaniya iyo mawaaqiid makaaniya. Mid waxa weeye waa xilligii la xajinayay ama la cumraysanayey, midna waa meelihii laga xajinayay ama laga cumraysanayey. Waa mid makaaniya iyo mid zamaaniya. Ka isagu makaaniya zamaanigaahi, xajku isagu wakti go-an buu leeyahay, waa bisha Shuwaal, bisha Dilqacda iyo 10-ka hore Dilxija. Waktigii zamaanigahi waa intaa, lagamana horaysiin karo, lagamana dambaysiin karo. Cumradu ayadu waa jamiicu sana, waa sanada dhammaanteed. Allaahuma dee qofka ayaamaha Mino ku sugan ee isagu dee markaa xaj xidhan mooyaane. Xagga mawaaqiidda makaaniga iyo meelaha laga xarmadana axaadiida nebiga ayaynu ku arkay. Qaala lahu tacala, ilahi wuxu uhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano. Dee xajki bila maaha, xajku waa camalkaa la qabanayo. Marka waa calaa taqdiiri mudaaf waxa ashhuru lxaji, xajka bilihiisu ashhuru macluumaat, waa bilo la yaqaano. Ama alxaju ashhuru duu ashhurin, bilo ayuu leeyahay macluumaatin oo la yaqaano. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: ashhuru lxaji Shawaalu, waa bisha Shawaal la yidhaahdo, wa Dulqacda, bisha Dulqacda la yidhaahdo, wa cashru min Dilxija, iyo 10-kaa hore ee bisha Dilxija. Markaa ma ansaxayo xaj in la xidho xilliyadaa xilli aan ahayn.
Rawahu lbukhaari baa wariyey. Ashhuru lxaji shawaalu wadulqacda wa cashru min dilxija. Can ibni cabaasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi ana nabiya sala allahu alay slam waqata waxa u jaangooyey liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo, waliahli Shaami, Shaam wixii ka yimaadana Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo, waliahli Najd, Najdi markaa ehelkeediiyo cidda xaggaa ka timaadana Qarnulmanaasil meesha la yidhaahdo, waliahli lyaman, Yaman iyo koonfurtan wixii ka yimaadana Yalamlam meesha la yidhaahdo. Wa qaala wuxuu uhi hunna, mawaaqiidaasi lahunna, lahum dadkaasay u sugnaatay, walikulli aatin iyo midka soo yimaada oo ataa calayhina korkooda yimaado min gayrihina gayrkooda miman mid ka mida iyo cid ka mida araada doonay alxaja waalcumra, xaj iyo cumro. Waman kaana duuna dalik, kii markaa intaa ka sokeeyaana fa min xaysu ansha'a, meel alyaaliya meeshuu ka curiyaabaa yasixu lahu xaju waa ansaxaya, xataa ahlu Maka min Maka, xataa reer Maka Maka ayay markaa ka xarmanayaan. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shandii ayaa warisay, Albukhaari wa Muslim walafdla wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i ayaa markaa waxa weeye xadiidka warinaya. Xadiidkan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ana nabiya sala allah alay slam waqata liahli lmadiina, reer Madiina waxa uu jaangooyey inay markaa ka soo xarmadaan Dalxulayfa, meesha la yidhaha Dalxulayfa ayuu markaa u mudeeyey oo yani u waqtiyeeyo, yani u xadeeyeyo, halkaa ayaa ka soo xajinaysaan buuri. Aabaar Cali ama Abyaar Cali na waa la yidhaahdaayo, beer markaa Biiru Cali, Abaar Cali iyo Abyaar Cali labadaba way yidhaahdaan, ayaa magaceeda iminka loo yaqaanaa. Haddana dee waxaaba magaaladii baaba soo gaadhay, marka ilaa 6 mayl bay u jiri jirtay, laakiin hadda magaaladii baaba dee soo gaadhayoo dee waa meel macruuf oo la yaqaano, masjid weyn ayaa ku yaallo markaa dadku ay ku degaan oo ku weysaystaan oo ay laba ragcadood ku tukadaan. Waliahli Shaami, Shaam wixii ka yimaada, Shaamna waa dee waxa weeye waa Syria iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin ayaa la yidhaahdaa Shaame. Waliahli Shaami Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo ayuu ayagana waxa weeye u xadeeyey inay iyagoo ka soo xarmadaan. Waliahli Najdi, xaggan ayada bari iyo xagga buralidaa wixii ka yimaadana Qarnulmanaasil, meesha Qarnulmanaasil, Qarnu Thacaalibna waa la yidhaahdaa, waxa weeye waa xaggaa bari, waa wixii markaa xaggaa iyo Riyaad iyo ka imanaya, iyagana halkaasi u xadeeyey. Waliahli lyaman, Yaman wixii ka imanaya, koonfurtan wixii ka imanaya, Afrikaankeenan oo dhan ee xaggan markaa ka tegaysana Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo ayuu ayaguna waa buur markaa waxa weeye buuraha waxa weeye Maka ka sarreeyo calaa marxalatayni, yacni waxa weeye Maka u sugan ama u jira ayuu u xadeeyey. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaasuu meelihii laga soo xarmanayay markaa waxa weeye uga dhigo qolo waliba jihada ay ka timaado halkaa ayay ka soo xarmanaysaa. Inay markaa dhaafaan oy markaa iska gudbaanna waxa weeye uma bannaana haddii ay xagga xaramka u gudbayaan. Hadday meel kale u gudbayaan way bannaan tahay. Masalan qofka dee iminka Yalamlam xaggiisa ka tegaya hadduu Madiine iyo xaggaa u socdo wuu ka gudbi karaa, laakiin isaga oo isagoon ixraamnayn wuu ka gudbi karaa, lakiin hadduu xagga xaramka u socdo kama gudbi karo isagoon xarmanin. Wa qaala wuxu uhi hunna, meelaha aan soo sheegay, lahum ciddaa aan soo sheegay bay u sugnaatay, iyo waliman ataa iyo walikulli aatin midka soo yimaado ataa calayhina korkooda yimi oo min gayrihina, dadka halkaa degan ciddii aan ahaynee dusha kaga timaadee soo martaana halkaasumay ka xarmanaysaa, oo miman cid ka ahaaday araada alxaja walcumra, xaj iyo cumro doonay. Waman kaana duuna dalik, intaa kii markaa ka sokeeya ee xagga Maka ka sii xiga, mawaaqiidda aan sheegnay xagga Maka ciddii ka sii xigtaa, fa min xaysu ansha'a, Meel alyaaliya meeshii uu ka curiyo ayuu ansaxayaa. Xataa ahlu Maka min Maka, reer Makana Maka unbay ka xidhanayaan. Cumrada ayada adna alxilli waxaa la yidhaahdaa uun xadka xaramkunbaad ka baxaysaa, waayo dhulku waa xaram iyo xilli, xilligunbaad u baxaysaa. Meelaha dee iminka macruufkee loo baxana Tanciim baa ka mid ah, Masjid Caaisha, oo dee waxa wey iminka magaaladu ay dhinac walba ka dhaaftay, halkaasaa loo baxa. Jeclaana waa loo baxaa, dhinacyada kale waa loo baxaa, lakiin halka ugu sahlan ee waxa weeye dee gawaaridii la helaya ee wax waliba diyaarka ku yihiin waxa weeye waa xagga ah. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.